Dagaal culus ayaa haatan waxa uu ka soconayaa deegaan lagu magacaabo Geelgub oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dagaalkaani oo kolkii hore uu kasoo bilowday deegaan lagu magacaabo Goonijir, waxaana u dhexeeya deegaanka Geelgub iyo deegaanka Xaaji Cali oo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaani ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan sida aanu ka xiganayno ilaa dadka deegaanka ah. Jugta hubka culus oo dhinacyadu isdhaafsiisanayaan ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhow deegaanka Geelgub oo haatan rasaastu ay ka qeecayso. Dagaalkaani ayaana ah dagaal aad u xooggan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Gooni-Ujir ayaana laga soo riixay, haatanna waxay iskugu tageen dhinaca kooxda Al-Shabaab deegaanka Geelgub, sida ay dadka deegaanka ah inoo sheegeen. Ma cadaylayo waqti xaadirkan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay cid xaqiijin karta, waxaana dagaalku uu bilowday daqiiqado ka hor haatan marka aynu la hadlayno. Labada dhinac ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka soconaya deegaanka Geelgub, kolkiisa horena kasoo bilowday deegaanka Gooni Ujir oo u dhexeeya Xaaji Cali iyo deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan Geelgub waxa uu ka mid yahay deegaanadii ay kooxda Al-Shabaab kula wareegtay sifa dagaal la'aan ah. Kolkii ay halkaasi weerarayeenna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iskaga baxay deegaankaas iyagoo wax dagaala aan la gelin, waxayna u ruuqaansadeen dhinaca xeebta. Maanta ayayna kusoo rogaal celiyeen deegaankaas ayagoo doonaya inay dhinaca kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan gebi ahaanba deegaanka Geelgub iyo deegaanada ku dhow dhow. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya gulufyo colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaaladuna waxay yihiin kuwa si toos ah ay ciidamada iyo kooxda Al-Shabaab iskaga hor imaanayaan, badankoodna waxay ka hulaaqmayaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shalatoole ayaa ugu dambeysay kolkii uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay weerar ku qaadeen fadhiisman ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ugu dambeyntii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka gacan maroojiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhowr askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaana dagaalkaasi kolkii hore ku qaaday kooxda Al-Shabaab, ayagoo geesaha ka maray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab ay godad ay ka qoteen. Dhowr saacadood ayayna ka dhex dagaalamayeen dhinaca kooxda Al-Shabaab masaajidka magaaladaas iyo sidoo kale xarunta deegaankaasi uu lahaa. Waxaa dagaalkaasi uu sababay khasaare ba'an oo soo gaartay dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo kan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Hadba waxaa kasoo kordha dagaalada ka aloosan gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kala soco warbaahinta Sky.